Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii labaad oo kitaabkeenii Xaadi al Arwaax ilaa Bilaadi al Afraax. Ee weli sababkii sheekhu uu u qoray kitaabka baan ka hadlaynay. Ibnuqayim raximahullah wuxuu ku cabiray mawaadic ama meelo badan oo kutubtiisa ah. Wuxuu ku sheegay ama kitaabkanba in cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala ama cibaadow addoomihiisu ay alla caabudaan oo alla ay baryaan khawfan wa tamaca. Adducaa waa cibaado, waxayna u caabudaan oy u baryayaan khawfan, cabsi, iyo wa tamacan, quudarayn iyo rajo. Waxna way ka cabsanayaan, waxna way jerinayaanoo way rabaan. Haddaba culimmadu waxay yidhaahdeen khawfan min cadaabi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cadaabkiisa ayay ka baqayaan, wa tamacan fii raxmatihi allatii hiya jannatu, iyo tamac ay raadinayaan oy dalbayaan raxmadda Rabbi oo ah iyaduna jannadiisii. Min hunaa, haddaba halkan ayuu akhada alimaam Ibnulqayim alfikra, fikradda halkanuu ka qaatay, wuxuuna qoray kitaabkiisan la yidhaahdo Xaadi al Arwaax ilaa Bilaadi al Afraax, ee kii dadka u kaxaynayay waddankii farxadda ayuu qoray. Wuxuu xusuusinayaa dadka jannada iyo xaaladeeda iyo xaalka dadka ahlu jannada ah. Shay tafsiil iyo si faahfaahsan buu uga hadlayaa si uu qofku u siyaadsado shawqan ilayha, jacayl iyo hilow. Shawqa waxaa la yidhaha inuu qofku u hiloobo waxa aadka uu jecel yahay, markaasna uu sii siyaadsado cibaadada iyo waxa la rabo in lagu galo jannadaas lagu aado ilaa aqsa darajatin mumkina, meesha u sarraysa inuu gaadhsiiyo. Ma u malaynaya buuhi Ibnulqayim qof kitaabkan aqriyey ama arkay sifada ee jannada na arkay, yacni xaqiiqadu ma aha, lama gaari karo in jannada sidii dhabta ahayd loo tilmaamo, sababtoo ana waxa weeye lianna fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar weeye. Waxaa ku jira jannada waxaan indhuhuna weligood arag, aan dhaguhuna maqal, qalbina aan marnaba ku soo dhicin. Sidaas daraaddeed baa wasfi kasta oo laga bixiyaay uu gaabanayaa. Laakiin kutubtan, kitaabkan wuxuu ka mid yahay kutubta sida wanaagsan u soo cardiyey ama u soo bandhigay ayuu ku jiraa. Ibnuqayim raximahullah kitaabkiisan wuxuu ku magacaabay baa nidhi Xaadi al Arwaax ilaa Bilaadi al Afraax. Isagoo ka hadlayaa wuxuu ihi magaca kitaabku wuxuu tataabuq ku sameyn. Tataabuq waxa weeye wuxuu isku mid ya waafaqayaa kitaabka iyo waxa uu ka hadlayo, wuxuuna macnihiisu iyo lafdigiisuna way iskeenayaan. Allah baa og buuri waxa aan ula jeedo in kitaabkan u ta'liifay, Rabbi bayna waxna ka qarsoonayn. Maqsuudkuna waxa weeye buuri kitaabkan aan u qoray bishaarata ahli sunna, dadka ahlu sunnada ah inaan u bishaareeyo wax Alla subxaanahu wa tacaala uu u yaboohay, jannada ugu yaboohayna inaan u sheego. Maxaa jira iyagaa mustaxiqiin ahoo mutay bishaarada adduunka iyo aakharaba in loogu bishaareeyo, nicamta Ilaahayna subxaanahu wa tacaala mid muuqata iyo mid qarsoonba inuu Alla siiyey, awliyadii rasuulka iyo xisbigiisii inay iyagu yihiin. Qofka ka baxa waddadaasina noqon maayo, wuxuu noqonayaa bal cadow Ilaahay buu noqonayaa waddada rasuulka iyo sunnadiisa qofka ka baxa. Haddaba walaalayaal, kutubta Ibnuqayim markaan aqrinaynen daraasaynayno, sidaan kuwii horeba ku soo marnay, wax ma aha inaan kutubta xarfan xarfan u aqrinayno, intiqaabaan ku samaynaynaa oo waxbaan ka dooranaynaa, inagoo mararka qaarkood taqdiim iyo ta'khiirba ku samaynayna oo kala hormarinayna, inagoo tasarufna ku samaynayna maca cibaarada iyo ee aan intaan rabna aan ka dooranayno.
Ujeeddaduna waxaa weeye dadkan xilligan uu hanku yaraaday oo dadka himadoodii iska koobatay oo kutub dheer dheer iyo saacada loo fadhiya aynan joogi karaynin, inaynu si kooban ugu soo gudbino biidni illahi tabaaraka allah, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. As'alu allah alkariim, Allah ayaa waxaan weydiisanayaa inuu nagu anfaco anigiyo idinkaba kitaabta nagu anfaco, alla inoo barakeeyo. Waxaan alla ku weydiisanayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala karamkiisa inaan noqono dhammaanteen dadka min ahliljanna, jannadiisa dadka lagu marti qaado oo Rabbi uu ku sheegay subxaanah: waman yutic illaaha waalrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala alla ateecay ee rasuulka ateecay, aakharana meel lala dejiyey jannada ee Alla subxaanahu wa tacaala kuwuu u nimceeyeyna uu ku daray, oo ambiyada Ilaahay iyo sidiiqiintii runta badnaa iyo shuhadada iyo dadka wanaagsanaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel haynala dejiyo. Wajazaakum allahu khayr wabaaraka allahu fiikum, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina wasaxbi ajmaciin.